Shirkan jaraa'id ay qabteen xubnaha guddiga wadada bartamaha ee Boosaaso ayay ku sheegeen inay dib u bilaabi doonaan shaqada, islamarkaana maamuli doonaan wixii dhaqaalaha ee loogu talagalay horumarinta waddadaasi. Xubnaha guddiga oo kale ahaa Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Injineer Maxamuud Maxamed Xuseen Maalfo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax iyo Maxamed Faahiye ayay maxkamadda dib ugu celisay maanta xorriyaddooda, kadib markii ay sheegtay inay ku weyday wax caddeyna oo muujinaysa dembi ay galeen. Gudoomiyaha guddigaasi Sheekh Maxamed Macalin iyo xubnaha kale ee guddiga ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii ay la kulmeen.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa hawshii aanu wadnay oo khayrka ahayd, mashruucii inuu sidiisii u soconayo, lacagtii loogu talagalayna sidiisii insha Allah ay u gaadhayso, isaga oo guul ku dhammaadayna insha Allah aan rajaynayno inaynu kulligeen dhammaanteen wada aragno. Waxaana u mahad celinaynaa cid kasta oo mashruuca ka qayb qaadatay, ama fikir ama dhaqaale ama talo intaba uga qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada in laga shaqeeyo sidii ay u istaagi lahayd dowladda Soomaaliyeed oo aynu u gaadhi lahayn horumar iyo wadajir iyo walaalnimo iyo dowladnimadeenni oo cagaha inoogu istaagta. Waxaana rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu jecel yahay oo dowladnimada ah oo uu ku taamayo inaad kala shaqaysaan sidii uu u gaadhi lahaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa oo kale wixii khilaaf ah oo soo dhexgala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dowladda ka tirsan in lagu dhammeeyo isu tanaasul iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo isu soo dhowaasho. Waxaan ka digaynaa in dad kale oo shisheeye ay idiin kala warqaadaan oo idin dhexdhexaadiyaan oo idinku aad isfahmi weydaan. Aad baan arrintaa uga gubanaynaa, waxaana rajaynaynaa inaan idin aragno idinkoo gacmaha is haysta, wada tashanaya, isu tanaasulaya, danta iyo maslaxadda idinka dhaxaysana ka wada shaqaynaya. Soomaali dhammaanteen waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, danteennu waa mid, hadafkeennu waa mid, waa midnimo, qarannimo, walaalnimo, horumar, amni, dowladnimo iyo kala dambayn. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Macalin, muddo 4 maalin ah oo maanta 5 idin noqonayso waad saldhig bartamaha ku xirmeedeen, maantana xorriyaddiina dib ayay maxkamaddu idiin siisay. Bal intii maalmood aad ku jirteen xabsiga, dhaqamadii aad la kulanteen sida uu ahaa iyo xukunka maxkamadda sidaad u aragtaa?
Intii aanu ku jirnay xabsiga, dhaqankaan la kulannay mid aad u fiican buu ahaa. Waxaana si gaara ugu mahad celinaynaa taliyihii xabsiga aanu ku jirnay, Yuusuf, oo steeshinka bartamaha dhexe oo bartamaha Boosaaso ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, si akhyaarnimo leh oo odaynimo leh oo xilkisnimo leh ayuu noo maamusay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waa gartay, Sheekh Cabdirasaaq Famos, hawlihii guddiga ma sii wadaysaan?
Hawlihii guddiga waa sii wadaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa mashruucii oo dhammaaday inaad nagala soo qayb gashaan muddo aan fogeyn insha Allah.
Annagu waxaan ahay dad samafalayaala, iskaa wax u qabso. Waxaanu doonaynay magaalada Boosaaso inay noqoto magaalo horumar iyo, maxaan ku waxa la yidhaahdo, wax wada qabsi yimaado, isxilqaamayaal aan ku xisaabtamayn inay mushahar qaataan. Allah subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynay jeebkeena inaan wax ka bixinaan ku talagalnay. Marka waxaan doonaynaa, haddaan intaa kaga gudbo mahadcelinta dadweynaha, magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay iyo magaalooyinka Puntland in la horumariyo. In badan oo ka mid ah dadweynaha reer Puntland waxay ka hadlayaan waa in lacag loogu bixiyey Gaalkacyo oo Garowe loo sii, Boosaaso loo siin waayo. Horta Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso bidaat innaga ahaan waa hal magaalay noo tahay. Magaalooyinka Puntland waa isku mid. Soomaaliya oo dhan magaalo kasta oo horumar laga sameeyaa waxay ka dhigan tahay Magaalo Soomaaliyeed waaye. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabnaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad ajaanib inaan noo kala turjumin, Soomaali baan nahay. Wixii ku dhex jira maamulada iyo dowladda federaalka oo khilaafaada inay xaliyaan, wadahadal lagu xaliyo. Taasna waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno. Waxaan kaloo rabnaa, annaga hadafkii aanu xabsiga u gallay waxay ahayd dantaan ka shaqaynaynay. Kow, dhaqaalaha u yimi magaalada Boosaaso waxa weeyaan iyaday u socotay, iyadayna gelaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax haba yaraatee mashaakila ma jiraan. Dadweynaha reer Boosaaso waxaan u sheegaynaa mashruucu sidii hore u soconayay inuu ugu soconayo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxqabad kale horle in laga qabto magaalada, inagay noo baahantay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo dadkii muddadii aanu ku jiray xabsiga ama saldhigga aanu joognay sida joogtada noogu imaanayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo Taliye Yuusuf. Xaqiiqdii Taliye Yuusuf wuxuu naga mudan yahay ixtiraam. Muddadii koobnayd aan la joognay aad buu ugu mahadsan yahay, taasna waa naga mudan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayna dadweynaha Soomaaliyeed guda iyo dibadba, insha Allahu tacala. Waxaan rabnaa in nabadda iyo wadajirka, wada shaqaynta laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa oo keliya fariinta diraya waxay tahay anigu dadka mas'uuliyiinta inay isxilqaamaan, inay marka horeba qiimeeyaan wax kastoo jira. Marka waxaan doonaynaa fariin markii la diraayo ma rabno inay buuq samayso. Waxaan rabnaa waxaan buuq samayn in marka horeba laga fiirsado. Waa ammaano, xilku waa ammaano, ammaanada in la ilaaliyo. Intaasaan rabaa anigu inaan uga gudbo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaa jiray in xukunkii maxkamadda sii deynteena qayb bay ka ahayd. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay lacagta ku hartay akoonka ee 140,000 kuna in dowladda iyada go'aankeeda ay leedahay oo guud ahaan ay dib ugu celisaan. Arrinkaa ka waran?
Lacagta iyada annagu maxkamad baana la geeyey. Maxkamadduna annagu dad dambiilayaala maanaan ahayn, haddana ma nihin. Alxamdulilah, maxkamadda xorriyaddeeda noo soo celisay. Wax dembi aan leenahayna nooma sheegin, waana ku mahadsan yihiin. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso, iyadayna aadaysaa. Marka dadweyne waxaan u sheegaynaa lacagtii insha Allahu tacaala meeshii loogu talagalay inay aadayso insha.
Kiiskan hadda nala ku eedeeyey midaan bulshada u haynay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu Sheekh Maxamed Macalinna, sidiisii baan usii wadi doonaa. Weliba anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabnaa in aan ugu baaqo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa reer Puntland iyo si gaara kuwa reer Boosaaso, inay u istaagaan ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha oo ay uga horeeyaan waddooyinka, ayraboorada, dekedaha ay uga horeeyaan oo bulshada sida caamka uga faa'iidaysanayso. Fariintaas bulshada Soomaaliyeed ayaan u dirayaa, waana mid ummadda dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka xumaatay xarigeenna, maxaan idhaahdaa, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Puntland. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay oo xildhibaanadu ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen nabadoonnada iyo odayaasha, ay ka mid ahaayeen xubnaha kale ee dowladda iyo shacabkaba, runtiina u arkeeyey muhiimadda ay leedahay shaqada aanu haynay. Taasna cid wax gaara kagama aanan doonayn, ummaddeenna inaan u shaqayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar kaga raadino ayay ahayd. Runtii aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu aragno waqti aan fogeyn waddadii bartamaha magaalada Boosaaso oo sidii loogu talagalay iyo si ka qurux badana ee dhowaanna Ilaahay subxaana wa tacala ina ku guuleeyo. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Maxamed, intaadan ka bixin, waxaan daba joogaa xaggii lacagta. Bal guud ahaan sidee arrinta, maadaama maxkamaddu ay xukuntay in lacagtii dowladda xaggeeda loo wareejiyo, iyadoona go'aankeeda ay leedahay, maxaa guud ahaan idinka qorshaysaa?
Walaal, maxkamaddu siday sheegtay hab dawliya baa loo maamulayaa ayay tiri lacagtii. Annaga guddi ahaanna waxaanu ku magacaabannahay oo mandate u haysanaa hab dawli ah. Duqa degmada ayaa digreeto rasmi ah ku magacaabay guddiga, akoonnada ku furay. Awalna sidii ayaa loo maamulayaa. Maxaan idhaahdaa, mar haddii akoonnadii ay ku dhacday lacagtii meelihii loogu talagalay ee loo dalbayna, saasaa loo adeegsanaya. Annagu ilaa hadda saasaan ku taagannahay in lacagtii loo isticmaalayo meeshii loogu talagalay oo ah waddada bartamaha magaalada Boosaaso.
Hadda laba tallaabo horaa lasoo qaaday. Markaan dadka u sheego waxaanu qabanay hadda, markii hore 6 mitir baanu dayactirnay, kabacdi 9 mitir baanu gaarsiinay. Dhinac walba 2 mitir iyo bar iyo mitir iyo bar baanu ku ballaarinay. Hadda waxaa la wadaa oo hadda shaqada markay istaagaysa la waday in lagu daro 2 mitir oo laamiya iyo mitir mitir marshabiyadii oo labada dhinaca. Waxaa halkaas ka soo bixilaa 11 mitir oo laamiya. 11-ka mitir baan waxaan rabnay inaanu dhexda ka xirno oo baabuurta ayaan isu iman marka ay labada dhinac kala maraan, si saxmaddu u yaraato, waayo magaaladu waa weynaatay, baabuurtu waa badatay, ganacsiga gudihii buu noqday, baabuurtu inay isagan isu harin labada dhinac, maxaa la lahaa, ayan labada dhinac u kala maraan. Dhaqaale ahaan lacagta noogu qoondaysnayd oonu qiimaha noogu jirtay waxay tan noo timi iyo 240 kale oo haddii baydankeeda leeyahay laga sugaayay ganacsatada oo weli lagu hawlan yahay ururinteeda. Hadda xoogaada yaroo sitimaankaa dib u dhaca, insha Allah anagu sida guddoomiyaha iyo guddigu way inii sheegeen, annagu markii horeba volunteer baanu ahayn, lacagna ma qaadanayn. Waqtiga iyaga iyo waxaanu haysano awal baanu diyaarinay inaanu juhdiga galno, dadkana barno inay iyaga wax qabsan karaan. Waxaan aaminsannahay dowladdu waa shacabka, ma ahan dowladdu dad innaga shacab ka sarreeye, dowladdu waa shacabka. Marka shacabku iyagaa dowladdiina wax wada qabsano, taasaan aaminsannahay, taasaan fikirkaasaan anigu qabaa. Waxaanu doonaynaa inaanu meeshii ka wadno. Waxaa nugu dhacay waxaanu kaga gami karnaa sida dadka Soomaaliyeed ugu maxaa la uga gubteen, shacabku uga xumaadeen shaqada joogsatay. Waanu uga mahad celinaynaa, waana ka raaligelinaynaa. Waxaanu aaminsannaha khalad ma ahayne, haddii ismaandhaaf yimaado meel uunbaa wax ka dhacaan. Dowladdana annaga walba maamulkeenna ahaydoo hadday wax dareentay hadda waa ka shaki baxday, wixiina waa iska dhammaadeen. Shacabka marka iyagana waxaan ka rabaa inay siday noola shaqayn jireen noola shaqeeyaan, dowladdana lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa. Maamulada, madaxda maamulka iyo federaalka labaduba, annagu federaalkuna maamulkuna waa federaal, federaalkuna maamulkaanu ka dhismay. Annagu le Puntland saldhig baanu hayna, rag iyo maal baa ku weynay. Waxaan rabnaa in wax walba hoos loo wada, aan mindi mindi ku taagiman. Mashaariicda horumarintana shacab iyo dowladba laga ballan laga qayb qaato. Waddadana intaasaa nooga dhiman. Waxaa noo qorshaysnayd Julay hadday dhammaato laamigu weynaa oo 11-ka mitir inaan saarno. Xoogaabaa dibdhac yar baa yimi. Waa taqaanaa, shaqa hadday fadhiisato waxay u baahan tahay in lasoo organisaareeyo, dib loo soo bilaabo ilaa idankii Agoos wixii loo gaaro. Annaga guddi ahaan waxaanu diyaarinaynaa inaanu shacabka waxaan u haynay oo lagu guulaystay inay waddadaasoo laba laamiyo Agoos hadday dhamaato inay la wareegaan. Wixii kaleeto haddaba shaqooyin guddigu waa wadaayo, airportka silig baa lagu xiraya, waa isla annagii lacagtii wadada la oranaya halkaas lagu bixiya, waa isla guddigii. Waana shaqaynaynaa, waana wadaynaa. Shacabka siduu noola shaqayn jirayna waan la shaqaynaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacabka meel kastay joogaan, kuwa dowladda u shaqeeya, kuwa baarlamaanka, dhammaan wixii soo dhoweeyey in wax la qabto, wax la saxo, iyo inta ku guulaystay inay saxaanba waa mahadsan yihiin. Idinkana waa ini mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.